Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee qisadii Dhagarey Maxaa Dashay Yaase Ku Dhalay.
Abbaaya, waxa aan noqday nin aan haysan cid uu shinsanayo adiga mooye. Ciddaydiina way soo ceyriyeen, buu yidhi, adiga dartaada. Waxaana diyaar u ahay, buu yidhi, inaan raganimadeyda ku shaqaysto oo aan noloshaada iyo midaydaba ku filnaado. Ee walaale, diyaar ma u tahay inaan ku guursado? Ayuu ugu hadaaqay weliba cod ciilaysan, waxaana uu uga qisooday wixii dhex maray isaga iyo waalidkiisa. Waxa ayna si naxariis darro ah ugu sheegtay waxa ay u qabto, kuna tiri: "Walaalow, runtu waa lama huraan, waalidkaagana ma hursan doontid. Aniga wax jacayl ah kuuma qabo, markii horena dheef kugumaanan qabin," bay tiri. "Haddana adigoo dayro sita sideen ku yeelaa? Halkeese ku geynaa? Naftaada ha kaliifin ee danayso. Haddaba ka gaar," bay tiri, "reerkaada kuna dheh dib ayaan u fikiray, taladiinana waa aan raacay, sii daay dalabka," ayay tiri. Hanad aad ayay u danqaysay erey walba oo ay ku dhahdo Muniira, waxaana uu ku shidayay olol naar ah, mana uusan u dareen lahayn sida ay mar ula dhaqmi doonto. Wax hadal ahna kuma uusan soo celin. Asiga oo aada u ilmeynaya ayuu kasoo dhaqaajiyay gurigeeda, waxa uuna soo fadhiistay darjiinka ka baxsan xaafadooda. Wax uu cabaar fadhiyaba waxaa mar qura kusoo dhacday tix ahayd sidaan: Buug iyo dhigaalkiyo adoon garan jacaylka ku bilaabay anuguye, ma markaan baadiyiyo shaqalkiisa baratay baad oo dhammaysay buugtuu, miyaad laba boglaysayoo cidle iigu baaqday? Markaan haatan ku baahday miyaad soo bari igu tiri? Barigaynu kulaniyo aday barashadeynii caku ballanteennii, ileen waxaad ahayd balaayo iyo baas aan baxayn. Waa wax aanan ku cusbayn ifka ruuxaad ku tashanaysay oo kugu gacan sayray, wax walbana waa wax u baahan samir dheeri ah. Haddii aad doonayso inaad nolosha guul ka gaarto, mar walba waa inaad ahaataa mid samir iyo dulqaad u leh adduunyada. Hanad waxa uu fikiraba waxa uu helay go'aan ah in uu ka haajiro magaalada Muqdisho ouna isbaro xooggiisa, waayo horaa loo yidhi ragma tiiraanyoodo ee wow tashtaa. Hanad habeenkii waxa uu seexday guriga saaxiibkiis Daahir, waxa uuna uga qisooday wixii dhacay iyo sida ay wax u qorshaystay. Waxa uuna Daahir saaxiibkiis ku taageeray xoogaa lacaga uu haystay. Sidii ayuuna uga tegay magaalada Muqdisho, isagoo oo soo abbaaray dhanka Gaalkacyo si uu isaga shaqaysto, noloshiisana u gaaro horumar iyo isku filnaasho. Hanad waxa uu imaaday magaalada Gaalkacyo, waxa uuna bilaabay inuu ka shaqaysto dhismaha guryaha iyo wixii markaa kasoo horbaxa. Nin daacad ah mar walba Alle ayaa garab taagan. Hanadna Alle ayaa faraj kheyr qaba u furay, waxa uuna noqday mid shaqaysanaya oo aan dad u baahnayn. Waxa uu shaqaystaba waxaa loo sheegay in ay halkan ka shaqo badan tahay magaalada Boosaaso, waxa uuna aaday dhanka Boosaaso. Haddana waxa uu la jaan qaaday nolosha Boosaaso iyo shaqooyinkeeda, waxa uuna meesha ka bartay makaanignimo. Muddo dhowr bilooda kadib waxa uu noqday nin shaqaysanaya, misna lacag yar iska helay, qol iskaabulaana ka degan. Dhanka Muniira, waxa ay maalin si lama filaana kula kulantay mid ka mid ah mooryaanta ka howlgeli jirtay jidgooyo u taalay xaafadeeda. Mid ka mid a mooryaanta ayaa waxa uu ka helay qaab dhismeedka Muniira iyo sida ay u tahay qof qurux iyo haybad Ilaahay u dhiibay. Waxa uuna in badan wadada u galay Muniira oo ka timaaday iskuulka ama suuqa. Waxay muddo ka dhuudhuumataba, ugu dambeyn waxa uu ku helay jaanis iyada oo ka timid iskuulka, misna si xoog ah ayuu ku kaxaystay. Sidaa ayuuna ku kufsaday, isaga oo u hanjabay kuna yidhi: "Iska jir, haddaad i sheegto adiga dhanba waan ku dili. Odaga xun ee ku dhalay ee wadaadka ah asaga oo salaada ka imaaday ayaan xabad ku dhufanaa," buu yidhi. Waxa aana leeyahay waan ka shakiyey, nafteyda ayaana ka badbaadsanayay. Muniiro waxaa lasoo gudboonaatay xanuun saa'id ah oo muddo dhowr maalina kama aysan bixin xaafadooda. Marka ay waalidkeeda su-aalaanna waxa ay dhihi jirtay waan yaro xanuunsanahay, mana aysan sii sharaysan jirin reerkooda. Muniira markii ay lasoo gudboonaatay marxalad adag kana daran midii Hanad, muddo kadibna waxaa mar kale ay kurmeen mooryaankii kufsaday. Waxa uuna u sheegtay awood ah inuu dili doono, mar kastana waxa ay noqotay isticmaalkiis joogtada ah.
Musiibada Alle waa wax jira, xaq dadna ma ahan wax sahlan. Muniira iyada oo la urtay nolosha oo fikir iyo xaalad qarriban gashay ayaa misna waxaa la soo diristay xaalad ka daran midii hore. Waxaana laga sheegay uur. Waxa aanay aaday shaybaarka si ay isaga soo baarto, waxaana laga helay uur hal bil ah. Waxa ayna u noqotay maalin mugdi ah. Muniira wax farxad ah kama aysan dambeyn maalintii. Muniira waxaa farxad ugu dambeysay maalintaasi, waxa ayna noqotay mid ay ku adkaatay xaaladaha adduunyada. Waxa ayna marnaba kasoo saari weysay maskaxdeeda sida ay uga qarin lahayd reerkeeda ama ay ugu sheegi lahayd dhacdadaasi. In badan markii ay fikirtay ay go'aansatay in ay dhuumato ayna ka cararto magaalada. Waxa ayna soo gadatay dahabkii u yaalay, waxayna isku diyaarisay safar ah inay u tahriibtay Yemen. Waxa ayna gurigeeda kasoo baxday habeenibo, waxayna soo aaday busteejada gawaarida Gaalkacyo si ay u soo aado Gaalkacyo. Markii ay timid magaalada ayay raadsatay meel ay sii joogto inta ay ka baxayso. Waxa ayna u timid cid ay kusoo raadsatay qabiilnimo. Ciddii ayayna sidii kula joogtay muddo. Markii ay joogtay ayay soo aaday dhanka Boosaaso. Mar allaala markii ay soo gaartay magaalada Boosaaso ayay ka go'day lacagtii ay ugu tala gashay safarkii Yemen. Mar kale ayay arrin kusoo furfurantay, aad ayayna xaamilo u noqotay, waxaana saacideynaysay cid iska maskiin ahayd oo deganayd halkaasi. Waxa ayna xaafadda wada deganaayeen Hanad, balse nasiib darro ma aysan is arki jirin. Dhanka Hanad waxa ay iswalaashadeen gabar ay isla deganaayeen guriga oo la oran jiray Zamsam. Isaga oo uga faalloonaya noloshiisii hore ayuu u tiriyey tix hore oo oran jirtay: sidoodaba haweenku waa ay ka cararaan nimaan caysh u fidinaynin, hadba kii cashada siiya bay la caweysaa, caqli iyo garaadkoodu waa calool nadiifee. Haddii uu cirfiid yahay midka cuud labaa talin, cadaabkii Ilaah iyo kama cabsoodaan nabsiga. Cilmi baan ogeyn jeer inay caasi geliyaan, midii uu calmadaa caydhisoo dhibaayee, inuu caashaq naagee dilo cidina moogeyne. Anigani alla anigani halkan caawa aal ciribla weeyaane. Ninkii caashaq naageed qaba naxdin uma laabnee. Samsam aad ayay kaga bogsatay ereyadiisa, waxaana durbadiiba garowsatay in ay lugoysay gabar uu jeclaa, niyadda ayayna u dhistay. Maalmo kadib waxa ay soo maqashay gabar reer Muqdisho ah oo aada xaamilo u ah in ay joogto guri dariskooda ah. Waxa ayna arrintii u sheegtay Hanad, misena ka codsatay inay soo booqdaan. Ugu dambeyntii waa uu ka aqbalay, waxa ayna soo aadeen dhankii gabadhii xaggeeda si ay usoo booqdaan. Markii ay horay usii galeen guriga ayay la kulmeen gabar aada u liidata, duruufta ka muuqata. Hanad markii uu dhaayaha hore usii qaaday ayuu arkay Muniira, marnaba ma uusan rumaysan midii markaa iyadana nafsadeed ahaanteeda. Markii ay aragtay Hanad aad ayay u naxday, waxa ayna usoo booday dhanka Hanad.
Halkaa ay inoo joogto qeybtii labaad ee qisadii Dhagarey Maxaa Dhashay Yaase Ku Dhalay. Intaan qeybtan qeybta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.